Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ustaadkii macalin Kalafoota weeyaan. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan dowladda SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC Khaatumo. Ilaahay mahad ha gaadhee, howlahooda meel fiican marayaan. Hadday dowlad tahay iyo haddii ay shacab tahay, noocay u tahayba meel fiican wax marayaan. Arrimuhuna ay sidii dowladda loo egmaday iyo qaabkii aynu ugu talagalnay ayay wax walba u socdaan. Madaxweynaha waa bogaadinaya, waan u mahad celinayaa shalay arrinkii batroolka oo inoo caddeeyey iyo sidii uu inoogu qeexay in waddanka ama dhulkeenna SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, khayraadka ku jira aynu u shafeecsan lahayn oo aynu ula soo bixi lahayn. Khayraadka batroolka keliya maaha, waa badan yahay, nooc walba waa leeyahay. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi nooc kasta oo khayraad ah waa inaan dadkeega uga faa'iideynaa. Waan kugu bogaadinaynaa madaxweyne, waanu kugu maallay. Horena waanu ogeyn, haddeerna waanu ognahay. Insha Allah bismillahi kariim, waddankana dee dowlad baa ka mas-uula oo dowladda SSC Khaatumo ayaa ka mas-uula. Ra'yiga dadweynuhu dee noocu doona noqon karaa, laakiin go'aanka waxaa iskale dowladda. Taasi waa taasoo waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladda reer SSC Khaatumo iyo shacabka SSC Khaatumo iyo militariga ku jira jiidaha difaaca intaba waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay halkaa aad maraysaan iyo kasii fiican iyo kasii badanba waa laydinka fadhiyaa insha Allah billahi kariim. Ilaahayna garabkiina ha galo reer SSC. Taasi waa arrinta reer SSC. Qodobka reer SSC halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad, Isaaq doorashuu gelaya. Waxaan rabaa inaan beesha Isaaq aan kaga hadlo. Isaaq doorashay gelayaan. Doorashada ay gelayaan innagu waxa weeyaan diyaar baynu ahaanayna oo qoriga liifka waa haynaynaa, difaacana waa ugu jiraynaa. Doorashada ay gelayaan wax kastaba ha ka dheefeen, iyagay u taallaa. Kii soo baxaana innaga waa cadowgeenna weeyaan. Haddii Muuse soo baxana waa cadowgeenna, haddii uu Cira soo baxana waa cadowgeenna, haddii uu Faysal soo baxana waa cadowgeenna weyan. Saddex nin baa hadda ku tartamaya meesha. Mid kastaaba dhulkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeennu doonaya. Kii soo baxaaba waa kii kale, waana cadow weeyaan. Innaga inooma kala sokeeyaan, inamana kala xigaan, waana isku mabda. Go'aan baana meel u yaalla. Go'aankaasina waxa weeyaan inay dhulkaaga ay qaataan, dadkaaga xidhxidhaan, ku dhibaateeyaan, ku dilaan, ku gumeeyaan. Intaas oo dhan bay u socdaan. Go'aanka meeshuu yaallaana waa kaas weeye. Innaga mid baa meel inoo yaalla. Qolada Isaaq waxaan leeyahay doorashadooda intaasaan kaga baxaya. Doorashadaasay gelayaan, diyaarna waa loo yahay oo waa la iska ilaalinayaa. Kii soo baxaana waa sheegnay, waa cadowey. Iyaga arrimahooda intaa u dhaaf maayo, waayo waxba nagama qoseeyaan. Laakiin dadkaan rabaa inaan u iclaamiyo inay doorasho gelayaan haddeer. Qodobka saddexaadna waxa weeya waa qodob aad ugu soo noqnoqday Soomaalida oo aad u jahwareeriyey oo waxa weeyaan aad iyo aad dadku ay u fahmila ay yihiin, oo runtii cabsigelin badan iyo provocation iyo been abuur iyo dad arrimahooda ku fushanaya ay ku dhex wataan. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkii MOU kusheegii MOU ay wada galeen beesha Isaaq iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed, oromkan haysta Etoobiya. MOU-gii ay wada galeen oromkaasi iyo beesha Isaaq ay wada galeen. Waxaan rabaa arrinkaasi Soomaali wuu ka dadan yahay, aadna uguma gondadegin, waxa jirana looma sheegin. Horta marka ugu horreysa adduunyada waxaa ka jira caalamka aynu ku noolnahay ee koonkan Ilaahay nagu abuuray, inkastoo diin loo soo dejiyey oo diinta iyo kitaabka in lagu maamulo loo soo dejiyey, haddana dadkan gaalada ah ee haddeer hoggaankeeda hayo oo waxa weeyaan isu abatoriya, saddex sharci baa adduunka yaalla. Saddex sharci baa dunida yaalla. Sharciga koowaad waxaa la yidhahdaa international law. International lawgaasi wuxuu kala dabaqaa dhammaan waddamada 200 iyo saa'id gaarhaya ama 200 gaarhaya ayuu kala dabaqaa oo waxa weeyaan way ku macaamilaan. International lawgaasi waddamadu waana isku tixgeliyaan, waana la yaqaana. Dee faahfaahin dheer buu u baahan yahay dadka sharciyada ku takhasusay ama yaqaana. Kaas waa international law, caalamka o dhan buu ka dhexeeyaayo, nooc walba oo iyo qodob walbana waa leeyahay. Halkana kuma soo dhamayn karo, laakiin in international law jiro.
Oo saddex sharci ay caalamka ka jiraan ayaan iclaaminaynaa. Sharciga koowaad waa international law. Adduunyadoo dhan baa ku wada macaamisha, hadday tahay xagga hawada la marayo, hadday tahay waddanka sovereigntygiisa iyo madax banaanidiisa, hadday tahay diimaha iyo istixgelinta, hadday tahay khayraadada iyo nidaamkaas, hadday tahay macaamilka ganacsi, hadday tahay mid xuduudeed. Waxaasoo dhan international law baa la yidhahdaa, sharci kala dabaalo weeye. Sharciga labaadna waxaa la yidhahdaa national law. Waa ka u yaala qaranka markaa jira ama dowladda markaa jirta ee UN kursi ku leh. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale national law bay leedahay. Waddan kastaaba national lawgiisa isagu gaar u yahay, dadkiisa ku maamulaa, dadkiisa ayuu ku maamulaa, noocuu doono ha ugu maamulo, ama xagga shareecada ha ugu maamulo iyo Ilahay wuxuu soo dejiyey, Ilahay diinta uu soo dejiyey ee deministerka ahayd, ama wixii Indian Penal Codekii iyo shuruucdan caalamiga ahayd la samaystay iyo waxyaalahaas ha lagu maamulo. National lawgu waa sharci waddan u yaalla weeye. Sharcigaas lama jebin karo, laguma xadgudbi karo, shacabkooda iyo dadkooda ayaana lagu dhaqaa. Wuu fara badan yahay isaguna, taxliil badan buu u baahan yahay xagga sharciyada marka laga eego. Marka isagana national law baa la yihahda, halkaa u dhaafi mayno. Sharciga saddexaadna waxaa la yidhahdaa monarchy law. Monarchy law waa ka boqortooyooyinka iyo qabaa'iladu ay isku maamulaan ama qoomiyadaha caalamku. Dhaqan heritage weeyaan, waa dhaqan soo jireen ah, waa waxyaalo iyo shuruuc la dejiyey waqtiyo aada u horeeya. Haddaan tusaale yar idinka sarreeyey monarchy law, innagu haddaynu Soomaaliya nahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ay Lughaya ugu shishayso, Raaskaambonina ay ugu xigto halkaas, ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheikh. Jamhuuriyadda markaynu ka hadalno, monarchy lawga inoo yaala ama sharciga dhaqanka ah ama boqortooyaha noqda, inagu boqortooyo ma lihin, boqortooyo guud oo ina maamusho oo Soomaaliya maamusho ma lihin, laakiin monarchy law system kale nu leenahay. Tusaale ahaan waxaa jira xeer Daarood, waxaa jira xeer Hawiye, waxaa jira xeer Dir, xeer Aaraare baa jira. Qoys kasta oo Soomaaliyeed ama qabiil kasta oo Soomaaliyeed ama dad kasta oo Soomaaliyeed ama shacab kasta oo Soomaaliyeed oo meel ku nool wuxuu leeyahay monarchy law isaga u gaara. Monarchy lawgaasi waxa weeyaan, tusaale ahaan haddii gabadh la kufsado sharci baa ka yaala, haddii qof la dilo sharci baa ka yaala, haddii macaamilada dhexdooda qof la caayo sharci baa ka yaala, haddii qolo qolo kusoo xadgudubto iyadana sharci baa ka yaala. Sharcigaasi waxa weeyaan garaadada iyo caaqilada iyo isimada iyo duubka dhaqanka ayaa maamula. Monarchy law baa la yidhahdaa, waa system aan la dhaafi karin wey. Haddaba MOU-gii markaan dib ugu soo noqdo, MOU-gii ay wada galeen beesha Isaaq iyo ninkan Oromka ah ee haysta Etoobiya sida khiyaamadaa ku qabsaday, heshiiska ay wada galeen MOU baa la yidhahdaa, memorandum of understanding. Memorandum of understanding waxa weeyaan waa heshiis is afgarad weeye, heshiis is afgarad weeyaan. Heshiiska is afgaradna sideedaba caalamka sharciga u yaalaa ma wada galaan qabiil iyo waddan, ma wada galaan qoomiyad meel wada taalla iyo waddanna ma wada galaan. MOU waxaa samayn kara waxa weeyaan waa two different countries, waa laba wadan oo kala nooca. Tusaale ahaan sida Soomaaliya iyo Etoobiya, waa laba wasiir oo arrimo dibadeed, waa laba madaxweyne, waa laba ra'iisul wasaare oo waddan xukumaa la yaqaano oo calan leh oo xuduuda leh oo la yaqaanba MOU wada gala. MOU laakiin ma wada galaan waddanka Etoobiya iyo beesha Isaaq MOU ma wada geli karaan. Ninkaa doontaan u geeya, inansan weyne u geeya, cid allaale ciddii adduunka sharcigiisa taqaana ama cid walba ha loo geeyo. Cid qabiila oo meel degan ama gobol ama waxa la yidhahda regional autonomy, ismaamul goboleed, Jubbaland baan la geli karin Etoobiya heshiis ama Kenya, Galmudug baan la geli karin, waxaan la geli karin SSC Khaatumo, Puntland baan heshiis la geli karin waddan, Somaliland baan la geli karin oo beesha Isaaqa, Khaatumo State baan la geli karin. Innagu sidaasi la mid ah Etoobiya kililka Tigreega ama waxa weeyaan qaybta Tigreega uu maamulo ee maamul goboleedka ah, madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse heshiis MOU lama qaadan karaan. Waxay doonaan baa ka heshiiyeen, ama xoolaha ku heshiiyeen, ama beeraha ku heshiiyeen, ama qaada ku heshiiyeen. Waxaa iskale arrintaas ama roolkaas iskale maamul goboleedku ma leh, waxaa leh dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah ayaa iska leh.
Itoobiyana dowladda federaalka baa u seexi karta, oo kililka Amxaarada iyo ka Soomaalida iyo ka Tigreega iyo ka Bashaangulka iyo ka Oromadu heshiis Soomaaliya lama geli karo, Sacuudi Carabiyana lama geli karo, waayo dowlad federaal bay leeyihiin oo u dhisan. Sidaasi lamida innaga beesha Isaaq heshiis lama geli karto Etoobiya, beesha Daaroodna lama geli karto heshiis Etoobiya lama geli karto. Waxaa heshiiska soo saxeexaya oo iska leh the federal government. Innagu system of federal government baan leenahay. Dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah heshiisyada la geliyo, hadday mid khayraado batroola tahay, hadday mid badeed tahay, hadday mid kalluumaysi tahay, hadday mid ganacsi tahay, hadday mid difaac tahay, hadday mid iskaashi tahay, intuba waxa weeyaan dowladda federaalka baa iskale. Halkaa haddaba aanu caddayno ummadda Soomaaliyeed maxaa ka khaldan marka. Waa maxay sababta Etoobiya ay dhinaca uga dhaaftay dowladdii federaalka ahayd ee dhisnayd ulana heshiisay haddaba xugmaayay beesha Isaaq? Arrinkaasi waa jileec ka yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda iyo golaha xukuumadda. Jileec ka yimi iyo dabic ka yimi weeyaan. Haddii dowladdu ay si rasmi ah ama dhab ah ama sharci ah ama wadaniyad leh, dowladda federaalka haddii ay ula macaamisho Etoobiya, waxa weeyaan 4 saacadood gudahood bay kaga saari lahayd Soomaaliya Etoobiya ciidamadeeda. Raashiya baader Siyaad Barre wuxuu kaga saaray 48 saacadood, 84 saacadood ayuu kaga saaray 1970skii, 78kii maaqa waxay ahayd. Etoobiya Xasan Sheikh iyo Xamse 4 saacadood gudahood bay kaga saari karaan Soomaaliya, sharci bayna u haystaan. Wuxuu yidhi: "Wadaanka adkiye wax kalaa jira, wadaanka adkiye wax kalaa jira," buu. Heshiiskaas MOU-gana 4 saacadood gudahood bay ku kasar garan karaan oo ay ku burburin karaan, waayo beel iyo dowlad heshiis ma wada galaan. Haddii Abi Axmed uu rabo inuu Isaaq heshiis la galo, annagana hanoo ogolaado inaan Tigreega iyo nimanka la jabhadda Faano inaan la galo heshiis la galo ee kasoo horjeeda iyadoo mucaarad ku ah ee goonigooska raadinaya. Ha ogolaado Abi Axmed inaan heshiis la galo, ama khatareen ha noqdo, ama mid hawada diyaarada ha noqdo, ama mid beereed ha noqdo, ama mid xoolo la isdhaafsanaya ha noqoto, ama mid shaqaale ha noqoto. Abiy Axmed waa inuu ogolaadaa in Tigreega heshiis lala geli karo, waayo adduunka qawaaniintii u taallay iyo shuruucdii u taallay wuu jebiyey. Marka isna sidaas lamida waa inuu aqbalaa in lala geli karo kaliiladiisa. Mustafa Cagjar baan la gelina heshiis, waayo isagaa sharcigii jebiyey. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya galka seefta ha ka saarto, ha caddaysa arrimahan Etoobiya, waxba iyay ku laalaabanin meel kale. Waxa weeyaan si rasmiya oo dhaba ninka Fiqi la yidhaahdo unbay daacad ka tahay, laakiin Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waxa weeyaan gudaha iyo wax loo kale inay ku laalaabtaan iyo arrimo yaro iska loo kala aho, dad ay ka adkaadeen oo doorashadii kaga adkaadeen iyo dad ay mar hore ishayeen iyo waxyaalahaas inay ku laalaabtaan mooyaane, waa inay national heroes noqdaan, halyeeyo qaran waa inay isu dhigaan. Waxyaalahan localkaana waa inay ka baxaan, iyo qabyaalada tan iyo waxa weye cunto jacaylka kan iyo riwaayadahan waa inay ka baxaan. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa: arrintaasi waa sharci darro. Reer SSC iyo Soomaalina waxaan u caddaynayaa inaan waxaasi wax jira aanay ahayn, riwaayad la matelayo oo Jabuuti iyo dowladdeena federaalka iyo Etoobiya wada matelayaan inay tahay. Suuragal ma noqonayso in dowladda Etoobiya ay ka dhex adeegato Soomaaliya iyadoo aynu dowlad federaal leenahay, maamul goboleedyada bay heshiis la tahay oo waxa weeyaan ay mar hore usoo gacan dhaaftay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, wargalka seefta ka saaro. Waxa weeyaan maamulada idin raacsan, kuwa mucaaradka idinku iska badaaye, kuwa idin raacsan awoodda military leh adeegsada. Maxaa noo keenay annaga waddamo shisheeye oo loo adeegsada dhulkeega? Waxa weeyaan maamulaha jira awood military leh, kuwa adeegsada. Xasan iyo Xamsow, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.